Sinjiga Samaroon Siciid aad ugu sababaysay. Ta layska rabaa waa taa. Reer Boorama dhan caawa casuumantii su-aashaan id weydiinayana waa intaa. Siday ku dhici kartaa $30,000 iyada oo buurta Gacanlibaax $60,000 laysku siiyey? Siday ku dhici kartaa? Ma dhadig baa tiintay? Ka jawaaba. Cabdiraxmaan waa ninkii 60-ka bixinayay buurta Gacanlibaaxe, isagoo saaka miisaaniyaddii qaranka gacanta ku haya oo lacagtii caalamka haya oo 80% yiri ammaan baan ku bixinaya, ammaankuna waa kala dejintee. Sidee $30,000 loo geeyaa buurta Sow iyo Samow Boorama? Sidee loo geeyaa? Waan idin soo qabanaya khadka telefoon kale, waan idiin furaya. Soo dhawaada. Dhammaantii soo dhawaada. Koob shaaxana u soo qaada, share, gudbi, faafi, ku xidhnow Radio Alcadaala. Qofkii soo gala fadlan mute gal, ixtiraamka ilaali si aanad baloo ku qaadan. Mute-gana waxaa loo gelayaa si loo kala leeyahay.
Telefoon baa soo galay.
Mute gal. Kayse, mute gal. Yaan mute ku jirin. N, mute gal. Waaye, qof walba mute gal. Waaye, waxaa ugu sarreeya Kaysow sug waryaa ayaa ugu sarreeya. Soo dhawow. Reer Boorama su-aashaasaan weydiinaya, Habar Jeclana arrintii jaadkaan weydiinaya. Labadaa beelood baan horta imika u baahanay inay arrintan dee falanqeeyaan oo caawa meel laisla dhigo. Barnaamijkeena caawa cadaaladda waa qaadkii Habar Jeclo oo Habar Yunis u kala lahaayeen 50-50, oo cayladii cirrayntii soo buuday qaybtii Habar Jeclo, maaha qaybtii Garxajisay Habar Yunis, qaybtii Habar Jeclo weerar ku qaatay. Halkaasay saddex guuto oo ciidan ay kala baxeen, oo midiba dee 60 ilaa 70 dhalinyaraa oo qoryo qaatay, laakiin guutaa laga qabqabtay oo la xidhxidhay iyagoo qayilayo fadhiya. Square hareeraha laga galay oo caawa jeelka lagu goray maanta gelikii dambe. Waay, horror, soo dhawow.
Haa, waan ku salaamaya caaqil, aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday. Haye, adigu qaybteed caawa ka hadlaysaa? Ma qaybta Boorama mise qaybta qaadka Habar Jeclo?
Anigu Habar Jeclaan haye, qaybta qaadkan ka hadlaya.
Waaye, ku soco.
Horta dee waa saa aad sheegtay oo adaa ka hadlay oo way jiraan nimankaasi inay damceen inay dowladeeyaan nimankii Habar Yunis.
Haye.
Dee Habar Yunisna yacni Burco iyagoo jooga Habar Jeclo uguma dowladeyn karaanoo waxbana kama qaadayaan. Taasina waa qodob. Haddii xitaa Cabdiraxmaan iyo xulafadan siyaa ay waxaan soo kaxaystaan, waxa weeyaan waa la iska dhigayaa oo meeshan dibadda la isula baxayaa.
Waa isla taqaanaa.
Haa, yacni Isaaqna inaanu isu dowladeyn karin cid weliba waa ogtahay. Horta waxay u eg tahay nimankii Habar Yunis waxay odhan jireen in badan baa meesha nalaga ilaaliyey, waa naloo diiday xilka, anagu maanaan Isaaq ahayn. Laakiin waxay u eg tahay nimankiiba inay aarsanayaan oo meeshii ay dowladdii ku aarsanayaan. Laakiin haddaanu yacni Habar Jeclanahay, ciddii kale ay ka aarsanayaan iyo ciddii kale ay u dowladeynayaan, ha u dowladeeyaan nimankaasi. Annaga waxa weeyaan waxaanu lama iman karaan. Iminkana baashu intaa way kasii ballaaranaysaa haddii uu odaygii yaraa xirnaa, haddii uu waxaan qabqaban waayo oo uu badahooda geli waayo. Midda kale, mid kale aad ogeyn baa jirto, aad jiro oo ciidankan la sheegaya waa ciidan qaran iyo waxan waxuba waa Habar Jeclo weeye. Waxaan haddaanu hal mar saa usoo jeedino adduunku wuu gubanayaa. Habar Yunisna middaa ha ogaato, dib ha u fadhiistaan. Waxa weeyaan waa inay gacmaha taagaan. Haddii ay taagi waayaan meesha waa lagu kala yaacaya, wallaahi bilaah, ma garan.
Waay, aad sidaa miyad igu yara jir. Waxaan u dhibayaa qofka ku xiga. Nacam ya.
Liibaan caaqil, waa aniga, waan ku dhegeysanaya anigu iyo dhaafi.
Waay, hoos igu dhegeysa marka, halkan layskama dhegeystay, soo codsanin. N gabadha iyaduna ku jirtaa.
Oo maqlaya caaqilka, maqlaya.
Ana igu Haye, ma waxaad ka hadlaysaa arrintii qaadka mise magti Gadabuursi oo 30 laga dhigay iyadoo 60 la bixin jiray?
Haa, horta taas aad ba walaahi wax looga xumaaday weeyaan, laakiin anugu Habar Awal baanahay, Sacad Musaanahay, Cabdille Sacad baanahay. Waxaanahay dadkaa ku taageera caaqilka ku wata reer Hargeysa. Walaahi waa ku wadanaa, jiroo joog walaalo.
Xayaaka Allah, malaagta ku taageerto. Dhammaan taageerayaasha idaacadda o dhan aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Calaa raas walcayn baan lay madaxa ii saarantii.
Weliba gaar ahaan reerkaygu aad bay kuusii watan Cabdille Sacad.
Waan la socdaa dee, soo suldanadiini lagu duulaanka maan badbaadinaynin.
Aada weyn, aada weyn. Annaga haddaad nacaydiya haddaad na amaantaba inankaygi baa tahay mar walba. Walaahi waan ku wadanaa caaqilka xaafadda dhasaasaa lagaaga dhegeysta. Markaad nacaydana waanu qosalnaa, marka kalena waan qoslnaa.
Maba caytame caaqilku, maba caytamo.
May, marmar baad nagu socotaa.
Maya dee waxaa la yidhahdaa dhaliil baa taa la yidhaha, waa berigii hore ee kursiga la kala ridanayay.
Ma badna laakiin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, doctor, soo dhawow.
Inaadeer waan dhowahay.
Haye, ma waxaad ka hadlaysaa arrinta magta 30-ka laga dhigay Gadabuursi, mise waxaad ka hadlaysaa taqaadka ee caylada ilmo Ciro duulaan ku qaaday qaadkii Habar Jeclo?
Dee inaadeer waxa weeye anuu tahabar jeclaan ka hadlaya maadaamaan habar jeclahay.
Haye.
Marka inaadeer anigu waxa weeyaan wax badan baan qabaa oo dowladaha ka tirsanaya ee Somalilandba.
Haye. Haye.
Laakiinse anigu isgiijis baan isleeyahay, waxaan isleeyahay aqoonsiga waxay iskugu kiin fadhiistaane yaa habar habartii ha bilaabina u kaadiya cadda hadhowta cad goosta.
Cabdiraxmaan baa u saaran Muse Cabdalle weeye. Habar Jeclo doonaya inay fadhiistaan. Marka fariin bay maqlayso Habar Jecle, waxay idinku tiri ictiraaf baa socday, qaadkaan idinka qaadaynaa, beerka dhulka dhiga oo ictiraaf ku ilaaba. Anaa u odhanaya intay odhan kari weyday inantaa Muse Cabdalle. Waay, Cabdi, soo dhawow.
Caaqil, anu ma hadlaa?
Liibaan, anigu nin habaryoonisaanahay. Ciidagal oo dhan ma munaafaqad baa nugu dooranayseen? Adiga iyo Baabullah iyo Khadar baa.
Kaasina waa cayladii ilmo Ciro oo weliba soo sakhraamay.
Caaqil, waan ku salaamay.
Aad baan ku salaamaya, Khadar, soo dhawow.
Caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka inta hoos joogtay inta kor joogtaba horta waa salaamayaa.
Sharmaake.
Anu qodobkan dul istaagayaa waxa weeye qodobka magta, maadaama aan nin reer Awdal ahay. Magtan Somaliland horey maga u bixisay ciidamo dhintay. Sababta magta ka dhigtay caruurtii la laayay 30,000, kuwii horena 70,000 ka dhigtay, horta maan fahmin. Laba, maalintii caruurta la laayay waxaa la yidhi gacan shisheeyaa dadkan dishay, oo horta wuuba dafirayba Ciro sida caadigaa wuu dafiray, wuxuu yidhi isneebaraa meelo lala fulay, gacmo shisheeyaa dadkan laayay, oo xukuumaddiisa iyo dad afkiisa ku hadlayabaa ka hadlay. Isla maantana magtii baan bixinaynaa bay nagu yidhahdeen. Taa macnaheedu anu waxaan u arkaa nin fashilmay marka horeba. Dee adu dhiibaanow, adiga waan ku dhegaysan jiray ilaa Facebook xataa waan kuu soo galo. Dee nin ka dagaalamayay baad ahayd. 30 sano reerkaygu xil ma hayo, xaqna aad u lahayd inaad u dagaalanto, xaq baad u lahayd, laakiin dee systemkii uu ku yimiday Ciro way noogay noocu doonaba haa, Boorfuul, Gacan Libaax tag, meel tag. Dhalinyartaa maanta Boorama lagu xasuuqay, Somaliland intay jirtay xukuumad ka dishay ma jirto oo xayndaabka Somaliland ku jirta. Boorama iyo gobolka Awdal waa Somaliland, kamay dhiman oo xukuumadii kama dilin 35-kaa sano intuu Cira ka dilay kama dhiman. Weliba la dafiray, maantana la leeyahay magtoodii 30,000 bay noqotay. Anigu maan fahmin magtan waxa lagu qiimeeyey iyo waxa lagu saleeyey, anigu maan fahmin.
Anigu waxaan u fahmuun, anigu waxaan u fahmuun raggii Gacanlibaax ku dhintay ee uu Cira lacagtiisa bixinayey ee 60,000 oo dollar lagu qiimeeyey
70 bay ahayd.
Inay haayeen rag la yidhi kuwa Gadabuursina waa dhadig oo ahaa.
Waa dhadig. Laba, mid kalena aan kuu sheego, ninkani shalay wuxuu ka hadlayay xuduudaha Somaliland iyo Dhulbahante iyo wax uu ku ololeeyo, wuxuu lahaa dadkaas waa Somaliland. Gobolka Awdal maanta Somaliland uma yaqaan ayshica iyo marka lagaga soo duulayo Etoobiya, xuduudka laga soo tallaabayuu leeyahay reeraa isdilaye, ambalaas baan noqonaynaa, Red Cross baan noqonaynaa, dhaawacyadu baan u kala qaadaya. Miyaanay dadkani dad Somaliland ahayn? Xuduudaha u difaaci waayey, muxuu cidda xaq leh xaqa u sii? Marka horena isagaa isku diray labadan reer ee 35-ka sano wada deganaa een xabad isku ridin ee xabadda isku bilaabay markuu Cira yimid. Waa jambal uu isagu ka dambeeyey, rabana inuu iskaga jeediyo dadkan reer Awdal ee deegaankaa jooga, maadaama uu ku fashilmay uu shalay aqoon-yahankoogii siyaasigoogii soo fadhiisiyey, wuli dastuur baa idiin furayaa, saami qaybsigii uu ku fashilmeen madaxweynayaashii hore anaasaxaya.
Waan ku maqlayaa, qof ka dhex gelin, kobiya baan soo qaadanaya halkan.
Ha, uu shalay siyaasigaas uu siyaasaddii uu ku fashilmay isaga iyo intuu soo fadhiisiyey aqoon-yahankii reer Awdal, waxgaradkoogii, salaadiintoodii uu halkaa keenay, uu yidhi Saamigii waan waxbaan ka qabanayaa, dastuurkana waan furi doonaa. Markuu furi waayey inuu iska jeediyo dadkii beelo wada
Niyow, isaaqii caadiga meye meesha niyow report ku qabta caaqilku
inaan mudgal annagu isaaq ma nihinee gudabursanahay. Mud naga yargal inaad mud naga yargal, inaad mud yargal.
Report ku qabta report.
Shaashadda inoo qaraaca. Waa kuwii Muuse Cabdalle.
Mud yargal inaan dheereey aan soo dhigay.
Ku soco
Somaliland isaaq un maahine.
Alaa wuxuu mooday inaan ku naqanayo. Wuxuu mooday inaan ku naqanayo.
Somaliland Somaliland isaaq, Somaliland isaaq un maaha. Xaydaabka cidda ku jirta ee halkaa ku wada jirta baa wada Somaliland la yidhahdaa. Marka Ciro shalay wuxuu ku Shaashadda bal horta garaaca, qolka sheergareeyo, meel fog gaarsiiya shaashadda inoo garaaca.
Shaashadda qaraaca, shaashadda inoo qaraaca. Xaqa in la sheego lama ogola, xaqa in la sheego lama ogola.
Xaqaanu ka hadlaynaa wixii shalay lagu ololeeyey ee aqoon-yahankaygii safka la soo geliyey ee odayaashayda safka la geliyey ee la yidhi waa dulmantiin reer Awdalow, saamigiibaa waxaan ka qabanaynaa, waxaan wax ka qabanaynaa, waxaad xaq u leedihiin, dastuurkii baan furaynaa. Ciro way ku weynaatay dastuurkani, ciyaar ciyaar maaha. Cid kasta oo Somaliland degan baa rabta in wax loo kordhiyo. Markaa way ku ballaaratay. Wuxuu markaa go'aamiyey inuu ummadaha iska jeediyo ay isdilaan. Shalayna wuxuu lahaa qayb Somaliland ka mida madaafiic lagu garaacaya waana gardarro. Maantana qaar baa lagu garaacaya, Jabuuti lagaga soo duulaya, Itoobiya lagaga soo duulaya. Kama hadlayo. Ambulance buu isku bedelay, Red Cross buu isku bedelay. Wuxuu loo kala qaadaa haddaan reer Awdal nahay dhaawaca iyo meydadka. Waxaa la afduubtaa, waddooyinka laga qaadaa dad, meydkoogana waxa lagu aastaayo, wuu soo gudbiyaa, waan aasina u dhahdaa. Wuxuu diraa nin sandheere la yidhaahdo oo shaqada u qaabilsan oo kala qaadista meydadka. Marka anigu si toosa haddaan u dul istaago, ninkani waa fashilmay. Qorshe markaad imanayso qorshaa lagu yimaadaa, waxaa la yimaadaa ummadda sidaad u maamulayso, sidaad dadkan isugu haynayso. Laakiin mucaarid un haddaad noqoto, Laascaanada laga soo baxo waa gardarro, waa Somaliland. Haddana ay maanta ka dhex bilaabantay dad 35 sano Somaliland xindaabkooda ku jira oo maalin qori qaaday. Reer Awdal waa taariikhda markii ugu horreysay ee qori maanta xaafad xaafad loogu dhiibo. Taariikhda ma dhicin, mana jirin. Maantana reer walba jufa jufaan hubaysannahay. Waxaan soo fadhinaa Ciise, waan ishubayno, waa la iibsadaa hubka. May dhicin qalin baa sidanay shalay markii mudaharaadada waraf iyo dhagax baan tuurayno, waraf taangii iyo waxaan la soo baxnay dad dhagax tuuray. Waayo hubba gacanta looguma jiray, qalin baa loogu jiray. Maantana looguma jiray. Yaa loo dhiibay 35 sano ka bacdi? Ciraa loo dhiibay. Haddana carruurtii uu laayey, uu dafiray, wuxuu maanta leeyahay magtoodii 30,000 baan bixinaya. Wuuna bixiyey. Kuwii dhaawacyadahaa ma dul tegin, kuwii Addis Ababa la geeyey markii dawooyinka laga bixin waayaa la soo celiyey, iyaga laftooda waa la soo celiyey, Boora baa lagu soo celiyey.
Dee inaad isu xoreeya, maxaa isu xoreyn weydeen?
Maalin
Maxaad idinkaas dhigtay?
Ilaahayow.
Aniga hadalka soo koob haddaba, inaa hadalka soo koob.
Hadalkaan idiin soo dhigaya anugu halkanaan saarnaanaya caawa.
Maya, hadalka ninku ha dhamaystay dee, suga waryaa bal suga ninku hadalka ha dhamaystay.
Ciddii damqanaysa, cidnoo damqanaysa oo idinkaa damqanaya. Ninkaasi niyo taladii dalka waa ku fashilmay.
Inaad haddaad dhamaysay mudgal, inaad haddaad dhamaysay.
Bal waaye mudaan idin kale waa damqanaysa.
Aad baan
Ha iska maamulana, ninkaa soo dhameeya, sugda. Adigu habarnoosaa tahay ee ninkaa Gudabiirsi baa hadlayay, war soo dhamee.
War maya, anigu magada birsi baan haya, anigaa afkiisa ku hadlaya, mudgalniyo.
War wixii noo gudbursibeetina aamusa, annagoo isaa Garxajis aanu hadlabe.
Niyow abti Liibaan, waan ku salaamaya. Ugaas, aad baan ku salaamaya. Aqalka guud ee Somaliland waan ku salaamaya.
Ku soco.
Niyow horta dad baa u haysta halkan hoose kusoo qoraya inaan malaha calaacalayno.
Mute gal, mute gal, mute gal. Meeshani beela maaha, qof walibana intaa ha fahmo. Beela kama hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa cadaalad. Habar Yunis markaan leeyahay anay la dhasheenoo waxaan leeyahay iska qabtaa falxumada iyo fawaaxishka Muuse Cabdalla ku kacayo, Ciidagala uu ka yaaco, magaxxumada uu ka baxsaday. Idinku iska qabta magaxxumada ay idiin soo jiidayaan iyo iimaan darrada islaamaha dheriga lagu eryanayo, habar jecladan la kicinayo, booramadan la gubayo, meel walba godob buu idiin gelinaya. Saaka Isaaq shalay dirqi baan idinku sasabay, 13 sano igu qaadatay Isaaq inaan idiin sasabo. Ilaahay mooyaane aadama idin ogolaa muusan jirin. Eeg, saaka harticol baa tihin. Habar jeclana haddaad jaadka ku qabsataan madaxa laysla gelaya. Isaaqna idinma rabo. Gadabuursina 13 carruura iyo 200 oo dhaawaca u geysateen, markaasaa ka qaban weydeen odayaashiini. Muuse Habar Awasho habeen walba u tegayno, joog bay odhanayeen. Iyagaa heesa qaado yidhi deg adeer.
Haddaa ku daawataan xumaanta, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka Habar Yunis magaciisa meel halisaa laga dayaya. Gagadii cidlada ahayd ee aan idinka keenayna waa la tegaya. Danna anaa idinla dhasho, runta idiin sheegaya. Iska qabta oo reerkan iyo caa'iladan Ilmuuse Cabdalle gooni isaga saara, gooni isaga saara. Oo haddaa qaban kari weydaan, kuma jirna dhaha. Falxumada iyo fawaaxishka ay samaynayaan iyo sidee inanka Gadabursi loo siiya? Saddex mag baan idhi hala bixiye, sidee $30,000 loo siiya? Waariska Muuse Cabdalle fawaaxishka uu samaynayo iyo hantiboobkan ina meecad bay jaadkii ku qabsadeen oo Habar Jeclay jaadkii ku qabsadeen. Habar Yonisay halkaan idinka keenay meelaan cidi idin rabin oo god cidlaa bay ahayd. Saaka reerkii idinla dhashay Ciidagale meelaa kaga warrantaan ma haysaan, meelaa Ciidagale kaga warrantaan ma haysaan. Cid kala daayey dariskiinina waa idinkaa jaadkii ku haysta oo Habar Jeclaa. Yaa idin ogol? Waxaana waxaa idiin geysanaya waxaa doqonka meesha idiin jiifaa. War waxaa iska duwa oo dhinac uga baydha, waxaa iska duwa. Muuse Cabdallah wada, Muuse Cabdallah wada, idinkoo cidlo taagan yo idin dhigin oo ceeb iyo caydh ha isku darsanina. Waa ogtiin inaan waxba idiin qabana, ceeb iyo caydh ha isku darsanina ee farta ku fiiqa Muuse Cabdalle. Intay noqon lahayd Mareexaan iyo Muslim way noqonaysaa halku ku socdee oo Isaaqoo dhani waa la cole. Intay noqon lahayd Mareexaan iyo Muslim Boorama, waayo qofkaan miidka ku jirin waa ayaan kuure. Iska baryi maayo qofkii miid geli waaya, weliba block baa la raacinaya. Iska qabta, iska qabta. Ilaahay mooye isagoon aadama idin ogolayn baa 13 sana igu qaadatay garhkaa cad inaan ummad idiin baryo, oon Habar Jecla idiin baryo, oon habar walba idiin baryo. Halkii haddaad doonaysaan inaad ku noqotaan, dee idinkaa choice kale. Laakiin haddaad rabtaan inay ummadda ku dhex noolaataan, Habar Yoonisay Muuse Cabdalle iska qabta. Reerkaa reer gubanta ee xeebaha ku dhashay ee dhaqanka goonidaa leh, reerkaa iska qabta. Waxaad tirahdaan waxaa wadaan idinkulama soconno, idinkulama soconno dhaha. Saaka magaca Habar Yoonis Berboorama waa lagu tooganaya. Habar Jeclana waa taa idinka cabanaysaa. Hartida Ceerigaaba la joogtaana waa ka qoryaha idiin sitaa. Ciidagaloo la dhalateena wuu idinka yaacay. Yaa haysaan? Bal ciddaasaanu haynaa dhaha. Habar Walna wata halkaa taaganee degmada xisbigeedii ka haysataan uu ka haysto. Habar Awal xisbigeedii buu ka haystaa. Hartiga Ceerigaaba idinla jooga qori buu idiin sitaa. Habar Jeclo jaadkii baa ku haysataan daantii Burco. Ciidagala wuu idinka cararay. Bal cidda aa haysataan saaka waa iyo wadar iyo waaxidna yaa waalan ayaa la yidhi. Wadar iyo waaxidna yaa waalan. Haddaba dhiirigu Muuse Cabdalla idinku wadaa waa meel daran. Dadna anaa idinla dhasho, runta idiin sheegaye. Ilmaadeerayaal, iska qabta reerkan, reerkan dhaqanka goonidaa leh iska qabto, dhan isaga duwa. Odayga doqonka iyo cayladiisaba iska qabto. Waxaad tirahdaan waryaadhe Muuse Cabdalla waxaa wadaan oo aa wadaan dhinac isaga duwa, dhinac isaga duwa. Waar ku soco ninka Gadabursiyo, xaabsadaan u dhiibaya. Siday magtu ku dhacday? Ma hablaa baa la yidhi wixii meesha ku dhintay Gacalibax iyadoo $60,000 la bixiyey? Xaabsada.
Lax walba halkaas jirtaa lagu qalaa kowdhe. Ninkaasi iyo salaadiintiisii la socotayba arrintaa way iyagaa arrintaa soo gurguriyey. Dhiilarkuna wuxuu ahaa ninkii Caddo Guday iyo tii la socotay maalintii.
Way ku shaqa kii booyadaha la siiyey lagu shaqaystay.
Shirkad bay ku yihiin. Kolley de waxaasi horta wax laga aqbalaya maaha. Cirana ma iman karayo gobolka, waad ogtahay annaga cirada ama 100,000 hadduu keeno maxay tahay? Waar 100 hadduu keenano heshiis noqonin. Ninkaa jiritaankayagii, dhulkayagii, wax walba duulaan buu ku ahaa. Reer madaxweynayaashii hore annaga treed naguma ahayn. Ninkani bankii Wajaale ilaa iyo Saylac dhulkayagii ninkaa duulaan buu ku ahaa mugta. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weejaan ninka nin dhan walbaba cid dab kasta meel kasta dab buu suray moogta. Wuxuu doona ha yeelo, wuxuu doona ha yeelo, laakiin muhiimadda ugu waxa weejaan caaqil hadda dhankee in dhankee loo soconaya. Marka iminka macala waxa foostooyin waxa lagu riixaya salaadiintii. Iminka waxa dilaalkiisa u ah ninkan odayga ah ee la socday, maxaa la yidhaha magaciisa, waa maalintii Boorama meydka usoo sheegay sagaal baa la dilay. Markuu toosay sagaalka ku toosay ninkii usoo warramay baa waa dilaal moogta.
Cadda gude calooshiisa u shaqaysta naar gude.
Markaa kuwaasaa u shaqaynaya.
Ahlu naar kiibay wataa, kiibuu wataa booyada meelaha uga iibiyey.
Marka muhiimaddu caaqil horta ninkaasi cid uu de waxyeeli karaa ma 100,000 hadduu keeno ninkaasi horta dee kitaabkaygu kala xidhmay moogta. Marka ninkaasaad u dhiqi lahayd.
Su'aashaan weydiinaya waxa weeye, siday ku dhacday in Gacan Libaax oo kibir la isu dilay iyo doorashooyin oo aan yacni xataa dhulkooda muran la gelin iyo siyaasad In $60,000 la siiyo wiilkii Gadabuursina, haaf la siiyo, ma dhadig ba? Manacay ahayn?
Dee horta kii ka qaaday ayaa waxaasoo dhan mas-uulka ah. Laakiin eeg, dadku caqliibaan horta waxaan wax ka soconaya maaha, waanu ognahay. Eeg, wuxuu doonaha akhriyo, laakiin kitaabka meel buu u yaallaa isaga. Ilaahay idinkii 100-ku keeno, kitaabka meel buu yaallaa, moogta. Marka muhiimadda ugu waxan wejan, caaqiliibaanow, adigu waad ogta, annaguna waan ognahay wuxuu sameeyey. Wax laga cafinaya maaha hadduu aayad qur-aanana akhriyo, moogta. Kitaabkaygu wuu xidhmay annaga. Muhiimadda waxa wejan xisaabta waxa noo taalla annaga, waxa naga dhex ninka waa qori. Qori waxaan qoriga noo dhiibayna waa isaga. Maalintuu Boorama iyo dhulkaygii duulaan geliyey, cilimka bankiga Wajaale waad ogta, salaadiintii reer Nuur waa xidhxidhay. Saylac waad ogtoo maanta wuxuu ka samaynaya imka laba nin baa lagu dilay. Sal uu ogi markii meesha halkaa labada nin la qabsanayay waa ogaa isagiiba, ciidanka booliskiisa waa ogaayey. Waxba ilaa maanta ciidankii booliska hadlay waa ilaa booliskii baa hurtay. Ka war caaqilibaan, ilaa booliskii buu seexiyey oon mas-uuliyaddii iyo wixii loo igmadaan garanayn. Dee ma reaction maanta waad arkaysa, wuu soo hadlay ninkii taliyii maxaa booliska, afhayeenkii boolisku. Nimankana waxaa la haystay shan.